Maamulka iyo macalimiinta Machadka Islaamiga ah ee Imaamu Maalik, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasibadan oo loo qabtay 135 arday oo ka qalin jebisay heerarka dugsiga dhexe iyo sare ee Machadka Imaamu Maalik. Macalimiin iyo waalidiin ka mid ahaa dadkii madasha lagu casumay oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta Machadka Imaamu Maalik oo muddo kooban oo 3 sano oo ay sheegeen inay ku sameeyeen horumar weyn oo dhinaca waxbarashada islaamiga ah.
Anugu waxaan ahay waalid, waxaana ka ahay culimada mar walba, maxaanku dhahday, maxfalada meesha la isugu yimaado jecel inaan mar walba imaado ka qayb qaato. Ilmaha meeshaan joogana qayb baan ku leahay. Guntii iyo gabagabadii waxaanu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala si guud iyo si gaaraba macadka Imaamu Maalik. 3daas sano xaflad walba oo ka dhacaysa sidan baan u taagnaa. Sheekh Cabdullaahi baa wuxuu ka mid ahaa hadalkiisii, xawaaro dheer bay ku socotaa. Waad garanaysaa 3 sano wax kasta oo maxaanku dhaha halkan lagu soo bandhigay qalbiga annagay aada u taabatay xaqiiqatan. Waa inaan u ducaynaa marka kuna ammaano. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala ilmaha ay hayaan inuu Ilaahay ku xifdiyo, inuu Ilaahay ku ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waa waalidkii labaad xaqiiqatan. Anu markaan xafladaha ka hadlaya waxaan idhaahdaa waalidkii labaad baa tihiin. Ilmuhu markuu kaa soo tago dardaaran adigu aad kala soo tagto, waalidkii labaad ee uu u imaanayo waxaa weeye macalimiinta madarisada.
Macalimiintii iyo waalidkii hawshan ka shaqeeyey ee macad Imaamu Maalik, jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Waxaan rajaynayaa in sha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa qof waliba u shaqeeya oo diinta waxgashada inuu heli doono maalin uu baahi badan yahay haddii uu niyada suubiyo. Haddaan waalid nahay, haddii aan awlaad nahay, haddii aan macalimiin nahay, intaba insha Allahu tacaala waxaa la rabaa oo keli ah niyada inaan hagaajinno. Annagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, sacyukum sacyigiin iyo dadaalkiinu waxaa weeye waa mashkuur, juhdigiinuna waa ma'juur insha Allahu tacaala. Ilaahay baa idinka ajirsiinaya.
Meeshan waxaa fadhidaa saddex qolo: odayaasha ilmahan dhaleen iyo caruurtan wax baranayso iyo macalimiintii wax baraysa. Inteena kale waxaa weeyaan meesha waa iska imaanay, kalkaal baana. Midda koowaad, walaalayaal, ilmahan waa in la sii wado oo aan la joojinin. Ilmaha hadda diintii way dhex galeen, inay sii wadaan baa la rabaa, aanan laga joojinin. Ilmahan haddii ilmahan diinta laga joojiyo khatar waaye. Waalidiinow maqla, ilmihii kor ha loo wado.
Guud ahaan horta thanawi iyo cadaadi waa 135 arday. 54 arday waa thanawi, 81na waa cadaadi. 3 sanana wuu dhisan yahay markasku. Waad garan kartaan marka xawaaraha uu jarayo xagga tacliinta. Shay walba xawaaruu leeyahay. Marka xawaaraha saddexdan sano, maasha Allah, Allaha barakeeyo, waa xawaare aan caadi ahayn. Mideeda kale, ardaydii hadda meesha ku soo bandhigaysay waxyaabihii ay barteen, waxaan ka garan karnay culuntii loo dhigay inay si toos ah ay uga meel keeneen. Waxaan filahayaa waalidkii ilmahaa dhalay inuu maanta farxad joogo, geedkii uu abuurayna midhihiisa uu maanta ay guranayaan.
Maamulaha Machadka Imaamu Maalik, Ayaanle Xasan Mursal, oo madasha soo xidhay ayaa sheegay inay dadaal dheer ku bixiyeen inay soo saaraan arday aqoon durugsan u leh diinta Islaamka, haddana ay ardada ka baxday dugsiga sare u diyaariyeen qaybta dhibloomada oo ay ku baran doonaan isla xerada Ifo.
Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo dhibloomaha. Macadka wuxuu ka koobnaa cadaadi iyo thanawi. Ardada thanawiga dhammaysata waxaan ugu talagalnay daraasadii inaysan ka kala go'in, Dibloma. Dibloomahana waa 2 sano. Waxaan rabaa inaan meesha ku celiyo, diblomaha waa 2 sano haddii Ilaah yidhaahdo. Culimmadiisii maanta waa nala joogaan, Nairobi aan ka keennay. Marka insha Allahu tacaala mar raba hadalka inaan sii badiyo, waktigaa runtii aad iyo aad u kooban, dadku waa daalan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad bulshadiina soo ajiibtay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ardada iyo waalidiinta, ardada maanta qalin jebisay iyo waalidka, waxaan ogeysiinaynaa dhibloomaha Sabtida inuu furan yahay. Diiwaangelintu baryahan dhan waan wadnay, way socotaa insha Allahu tacaala. Sabtidana daraasada ayaa inoo bilaaban doonta. Qofkii aan isdiiwaan gelinin oo ma aragtay, waxaan codsan lahayn inay iyaguna isdiiwaan geliyaan, berri iyo beri dambe ay imaadaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabilahi towfiiq. Ardada qalin jebisay maanta waa dafcadii koowaad oo thanawiga 54 iyo dafcadii saddexaad oo ardada cadaadiga oo 81 arday. Tirada ardada markii la isku daro shahaadada la siin doono waa 135 arday. Marka insha Allah shahaadooyinka way noo yaalaan, kama gaarno hadda ardada inaan u yeerno oo mid mid, salaadii waan haysa. Marka shahaadooyinkii waan la wareegaynaa insha Allah, waana bixinaynaa maanta haddii Ilaah yidhahdo.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.